Khayrteedaanu jecel lahu guud ahaantiin markii hore waad salaamantiin. Halkani waa koonfurta magaalada Hargeysa, waxaana ku taalla buurtaasi Ina Naxar, buurtaasi oo ah buur aada u dheer isla markaasina bilicsan. Waxay tahay buurtaasi mid markaasi jooggeedu aada u sarreeyo. Haddaba buurtaasi ayaa marka la korayo waxaa laga koraa dhinacan bidixda oo ah wadadan dhagaxa badan ee carratuulka ah, halkaasaa laga fantaa. Deetna buurtaasi ayaa waxay tahay buur markaasi ay ka baxday dhir kala jaadjaada hareeraheyga, dhirtaasi oo aada u noocyo badan. Haddaba markuu gugu soo dhowaado ayaa dhirtaasi waxa ay yihiin qaar markaasi doogan oo markaasi indhahaaga soo jiidanaya. Run ahaantii buurtaasi ayaa waxay tahay buur aada u bilicsan. Dhakada sare ee buurta markaad gaadhid ayaa waxay tahay dhul aad u siman oo markaasi hawo waxaa ka dhacaysa kaale arag ah oo naacaw qabow ah. Run ahaantii waxaa ku soo jimicsada dhalinyarada, halka sidoo kale dadka waayeelka laftigooga ee iyagu markaasi da-dahii ay ku soo jimicsadaan buurtaasi Ina Naxar oo ah buur aada u dheer sidaan horeba usoo xusay. Buurtaasi waxay ka mid tahay buuraha ugu dhaadheer magaalada Hargeysa, iyadoo magaalada Hargeysa ay ku yaaleen buuro kale oo tanoo kale ah oo buuro dhaadheer ahi. Haddaba buurtan Ina Naxar ayaa waxay tahay mid markaasi bilicdeedu ay aada u wacan tahay. Dhinacyada markaad ka fiirisid, run ahaantii waa buurtaa dheer. Iyada oo dhalinyartu xilliyo kala duwan ay u soo dalxiis tagaan, haba ugu badnaadaan xilliyada munaasibaduhu ay jiraan, sida munaasabadaha ciidaha oo kale iyo munaasabadda 18-ka Mey oo calanka tawxiid kale intay dhalinyaradu soo qaataan buurta figteeda halkaa sare ay ku dabaaldegaan. Halka maalmaha kale laftigooga aad arkaysid dhalinyar ardaya oo buurta dusheeda duruus kala duwan ku qaybaya oo ku akhrisanaya, halka qaarkood ay sawirro kala jaada firta sare ee buurta ay ku galaan. Ujeedka sida dhalinyartaasi ay sidaas u yeelaysaa waxay sawirka iskaga qaadaysaa magaalada backgroundkeegan dambe ayaa ka hooseeya buurta, oo markay buurta fogtooda dhalinyartu soo fuulo sawirkiibaa u qurux badnaanaya. Run ahaantii waa buur aada u wacan. Markaad dhakada sare soo gaadhid ee buurta, waxaa kuu soo muuqanaysa magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland oo markaasi dusha ka wirwiraysood moodidba Abudabi yar. Waa magaalo aada u qurux badan. Run ahaantii waa magaalo weyn oo markaasi bulshada Somaliland dadka ugu badan uu ku nool yahay magaalada Hargeysa, waana magaalada dusha ka hilaacaysa, ka halalaancuuraysa, iyadoo magaalada laftigeegu ay ka soo gudubtay marxalado kala duwan, iyadoo ah maanta magaaladu mid markaasi bilicdeedu ay aada u wacan tahay. Warbixinteennan kooban waxaan kusoo gebagabayn doonaa, isla markaasina aan kusoo gaabin doonaa inaha dhinaca soo jeedintuna waa aniga oo ah Ciidruus Rooraaye.
Rabbi baa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho, Rabbi baa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho, derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabadeed. Rabbi baa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho, Rabbi baa ku dhowrto oo inta kaa ilaasho, derag baad ku nooshahay diishaadaasi nabadeed. Hargeysay hadheeli.
Dhagarqaba ma jogeeye aadankoda gidhibaa cidladeeda dhacday magleeda koshaa odaya naftigiyo labkadaaga midiga kasmano irta kama goshaa daawaca bogsiso odaya urahaga dhadheeye maadambada jirto habeenkooda gidhibaa cidladeeda dhacday odaya dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray dhaqdhaqaaqa gobanimo markii dhangaanka loo raray cidii ugama.